Warbixintan anigu aan helayo xitaa xukuumaddeeni layguri dowlad degaankii la xidhiidha oo anigu taasi hadday run tahay qalad baan u arkaa.
Way la xidhiidheen, Caabow, waan ku hayaaba warbixintii xalay.
Taasi hadday run tahay anigu qalad baan u arkaa, wayna federaalka la xidhiidha.
Cabdalla Sandheera Lahaaba Cabdalla Sandheera lahaa wasiirka amniga.
Federaalka inay la xidhiidho weeye oo tidhahdo arrintan waa in la baadhaa oo ciidamada federaalka loo soo diraa meeshan.
Dee sidaas.
Waayo deegaankan maxaa laga dabacsanya? Waynaynu fahnaa deegaankan nimankan joogaa waxay ka dabacsan inaynu fahno. Deegaankan dibudhac baa lagu sameeyey, degmooyinkii baa laga reebiyey, gobolladii waxay ku tashanayaan in marka dambena ay deegaankaa dabeetna inta cadaadis soo saaraan dowladnimada adeegsadaan dadka ka soo raraan. Haddaad beer ka samaysato meel, haddaad meel horumar ka samaysato, intaba waa laguma ogolaa oo kasoo nadiifiyaan oo noqdaan dadku dad ku xidhan oo Somaliland oo aan la jaan qaadin dowlad deegaanka. Marka dadka deegaankeena degan oo dhani waa inay dheg u taagnaadaan oo isku wada xidhnaadaan oo halkaa ka wada howlgalaan, federaalka xidhnaadaan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan, ha. That's okay.
Oo aanay soo cararin oo Burco iyo Hargeysa intiisi soo taagaan, aanay afka ka xumbayn oo Somaliland oo halkaa joogta aanay waxba kaga xidhnaane, xaggana baag ab laga siiya, halkaa waxa kuula howlahooda ka qabsadaan. Marka shaqay u baahan tahay meeshani weyn, dadka deegaankaa degan oo dhan inay isku xidhmaan. Haddii kale wallahi kulligood waa laga soo nadiifinaya.
Ha, wala la liqaya. Afka lagu marsanaya wallah.
Hawd reserve area haddii dhulkooga waxa weeyaan hoosgeeya federaalka ka warmayna kama sii fiicnayn.
Waxa weeye horti meeshan niyo horti meeshan markeena horeba marka sanadihii marka ilaa 15-kii sane marka u dambeeyay nimanka way nagu soo siqiyeen. Iminka berigii hore waxay kasoo bilaabeen xaggaa Sacad Muuse ay kasoo bilaabeen, soo dhex mareen macal cashuurtii, macal xoolaha la cashuuri jiray, dadka la cashuuri jiray, arabkay soo dhex mareen, way soo marsiiyeen, ciidagalay marayeen. Iminka daanta iminka bahasha waxa caadi isaga celiyeen nimankan aana wax walaa cashuur walaa barked walaa xoolo walaa dhinac aan loola iman nimankan daa dhinacan Habar Yunista. Bahasha baryihii dambe iminka ciidagalay kusoo yar siqayeen oo kolba ku odhan jireen barkadaha waa la cashuuranaayo, haddee maxaan ku dhahdaa, dee geelanas bal soo tiriya, intaad geel haysa waa la cashuuraya, waxyaaba noocaasa. Marka kolba far bay nagu dayay iminka baryihii u dambeeyey, kolba far, kolba far, kolba far.
Sax.
Kolbaha. Marka waxa weeyaan deegaanka haddii dagaal caadi ay noqoto oo isaaqiisam laysku raaco, dhul fara badan, fara badan, fara badan, halkaana ilaa iyo don.
In adeerow, haddii deegaankaagii ka shaqaynayso dowladdii oo horumar aad helayso, waxba may haateen cashuurtu. Xitaa deegaankaagii ka shaqayn maysa, moogta, oo horumar laguu samayn maayo.
Dee waxba ma helo, waxba ma helo. Jigjiga imika, bal imika hore waxaa soo eegtaa, bal imika hore oo bal imika Marsin soo eeg, Marsin bal imika soo eeg, waa tuulo yaroo waxaan ku idhi 10 jeer ay ka weyn tahay baan ku nidhi.
Gaashaami.
Ay ka weyn tahay, ha. Haddana waxaan ku say dhulalka tuulooyinka reer Ogaadeenka, waxaan ku qasabadaha saa mara inay ili qasabadu saa u mariyey, qasabada dhan biyo waxay arkaysaa xidhanoo miyo, waxay arkaysaa qasabada biyo saa u marayaan baad arkaysaa. Waxaan ku sida loo horumarinaya, waxaan ku idhi ma garanaysaa? Soo garan. Marka adiga waxaa lagu yaqaanaa reserve area lagu yaqaanaa, meel saxaraa baa lagu yaqaanaaba. Waxaan ku idhi aan dadba ku noolaan iyo dunya toona ayay
Waxay ku hadlaan ma taqaanaa? Kuwa dowladda markaad dhegaysato waxay ku hadlaan waa dad baaqsan meesha ku jooga.
Haa, marka waxa weeyaan inaad innaga horta jaaniska haysanaa waxa weeyaan dee waxayna soo xiga eeg Somalilandnimadeenii iyo inta Etoobiya degnaa wayna soo xigaan oo horta waa iscaawinaysa. Taas waxay nagu darnaa imika iyadoo xagga soko oramay naga soo xigto meesha naalaanta ay tahay meel dhexe ay tahay horta nagu xumaaleed moogta. Dee horta maadaama Somaliland iyo intan aynu ka degna Etoobiya ay xad wada leeyihiin oo isxigaan, dee horta waa jaanis fiican moogta. Imika waxaa ka xumaan lahayd iyadoo imika xaggan xadka Somaliland ay tusaale ahaan Ogaadeen ku raacsan yihiin, amba dee Oroma raacsan tahay, amba cid kale raacsan tahay.
Runtaa inaad arrintan iska wacyigelina, inaynu iska wacyigelinaana ay tahay oo dadka ku baraarujino, dadka deegaankaa degan, salaadiintooda, kuwa waxyaqaana ee waxa ku aqoon-yahanka iskuullada ka soo baxay xagga, inaanay u soo cararin Somaliland halkaa dagaalka ka galaan, inaynu ku wacyigelino wey.
Waa si wanaag.
Dadkii haddii reer miyi looga yimaado oo dadkii wax fahmaya ka soo cararaan oo Somaliland soo wada galaan oo ka yimaadaan dowlad degaankii halka wax la qaybsan lahaayeen, waxaa ku haraya meeshii dadkii reer miyiga ahaa oo keliya.
Ma sida kale horta imika horta meesha waxa weeyaan Etoobiyadan shanta qof horta meeshan shan qolaa, shan qof baa golaha sare ahba, golaha gebigooda shanta qofna waxa waa dirba kawri.
Isaaq mama, Isaaq maha miya?
Ma waa dirde, macnaha Isaaqna uu soo galaa, laakiin waa dir bay badan yihiin oo kan inaa shida la mid inaa shida la yidhahdaa wasiirka ahayn, wasiirka tan wasiirka amniga iyo mawjuuxa kaasoo inuu gaadsan iyo mawjuuc yahay.
Ma waa kaa waxa lagu yiri waxa weeye kaasu waxa weeye waa diro, waxa weeye shiikhaal baa lagu weeye.
Waa gure, waa gure, waa gure, waa reer Dirdhaba, waa gure.
Ha.
Marka horta waxa weeyaan
Waa wasiirka maaliyaddana ahaan jira hore.
Ha, makii gurayda gurayna gabila ina degan jiray maanu hayn.
Guraa kale jira.
Eeg nima kale imika Etoobiya hal iyadoo Etoobiya arrinkan kula socoto horta nagu ayuunbaa imika yar carqalad nagu keenaysaa Etoobiya. Imika arrinkii badda haddii yar maacmaacno oo filku si kala noqdo oo Etoobiya istiraada la ficilta Somaliland, ayuunbaa arrinkan inagu yar noqonayaa carqalad. Laakiin haddii federaalku uu arrinkan daacad ka noqdo, macayna Cagjar bay bedeli lahayn doono haddii afku sii qaldamo.
Shalay waxaa dhegaysanaya kuwa dowlad deegaanku warbixinay soo saarayeen oo ka dhigayeen oo halkaa ay tamardarra iga muuqatay in ciidamadii Somaliland ku jiraan meesha oo ka dagaalamayaan iyo qaar argagixisa oo ay doonayaan cid kale iyo ciidan kale inay raadsadaan oo meesha kibista ka dhigaan.
Ma inaga qof Somaliland meesha lagu qabto inooma fiicna inaga xagga Somalilandnimada. Qofku inuu direeska iska dhigo waa inuu tagaa, laakiin waa khatar haddii qof ciidanka dee direeska xidhan Somalilandnimada haddii dhinaca haddii Itoobiyada lagu qabto, waa yar shaambad bay kugu noqonaysaa oo dee Xaggii federaalkii sare aynu doonayna inaan Cagjar usoo dhex marno, inaan Cagjarkan dee naga qabada baan iska qabanayo odhan lahayna.
Waa runtaa.
Wax xitaa warqad ku saabsan inuu qaato maaha, qaar aqoonsiyo xitaa Somaliland ku saabsan inuu qaato maaha.
Haa, waa waxyaabaha lagugu dilayo waa la iska ilaaliyaa. Inta diblomaasnimada moogta ku dilaysa waa la iska ilaaliyaa moogta.
Ha, anoo Ethiopian, anoo Ethiopian.
Haddii kale Ethiopia kuwa arkasa ina Somaliland lagaga soo duulayo, waxana waa Oromo dheg wax ka maqlaa.
Waa runaa, aniguna Ethiopian ahay ku gorota nin Ethiopian ahay.
Laakiin ha anigu Ethiopian baan ahay, deegaankayga baa lagu xasuuqayaa, Oromka wadana dhexgal inaad tirahdo waya ninka Soomaaliga ah baa saasaa lagu qaatay.
Sax, waa runaa.
Anigu Ethiopian baan ahay, waddankaygii baa joogaa Ethiopian.
Inaad ku darsade, inaad in yaraan ku darsade.
Fadlan inaad
Inaadeer horta waa runo, wax ka qurux badan saad sheegteen ma jirto. Inta waxaan ku yidhi gaarfurwaad dee dagaal qabow lagula dagaalamo oo afka loo masaxdo oo shicib la iska dhigo oo weliba la banaan baxo, miynay kasii fiicnayn inta Ethiopian halkaa degan la iska dhigo, reer Somaliland dee dadkeena halkaa degan, oo hadhowna la banaan baxo, la yidhahdo waa maxay sidan lagu hayaayo, abiyow dee naga qabo dadkana, oo hadhowna ay yidhahdaan ama noo wareeji dalkayga Somaliland nagu dara, ama maxay ahday federaalka Ethiopian hoos imanayna. Marka dambena intay banaan baxaan hoosana ay iska urursadaan dee.
Si wanaagsan, ha, wallahi waa.
Imika magaalada la yidhaahdo Diridhaba, awalma Diridhaba ahayd magaalada yaro intay dagaalyo wax ka dhaceen federaalka toos loo hoosgeeyo, aan meelba hoos teginba, inay Diridhaba ahayd baan malaynaya, oo inta wax laisku fahmi waayey kilarkana ma hoos tagto, tan Oromada ma hoos tagto.
Saddex magaalaha jira oo la yidhaahdo magaalo maxaa la yidhahdaa, magaalo maxay ahayd, magaalo maamul, waa Dirdhaba iyo Herar iyo mid kale.
Intuu federaalka hoos tagaan miya?
Meel kale ma hoos tagaan.
Federaalka caadi hoos tagayaan walaa. Imika inagu hadday federaalka hoos tagi lahayn, iyaga waxba naga qaldan malaaba. Nigi booliska bas minaan aragnay be ciidan kaloo caadi oo hagaagsan inaan sarki lahayn. Inaga dadka ogaadeen kay sarki ba lahayn haddaan federaalka hoos tagin. Marka halkaa inantaas sheegtay waxa weeyaan haddii isaanu sii socotay, waxa weeyaan anagu dowladda iyada waan ogolahay, laakiin waa in federaalka nagala xukumaa. Ninkan ogaadeen yaa naloo soo dhex marin bay sheekadu tagaysa haddii magaalada saa.
Sax, si wanaagsan, ha, wallahi. Ninkan waa nin argoosanaya.
Haa, ninkan halkan
Inaadeer kaca oo.
Weligii
Inaadeer intaad kacdiin intaad kacdiin in adeer oo aad maxay iska wada dhigtiin dad sibiil oo dee dhar caadiya sito oon diray sidanin, oo aad hoostiinana dee iska qorshaysiin. Kolleyba dagaalku gondahaagu ka dhashaaye, mar walba laabta ka ogaatiin lix nin halkaad ka joogtiin oo aad isurursatiin oo aynu wada gaashaamaano, ayaynu banaanbaxaynaa. Markaynu banaanbaxnayna dooni mayno, dooni mayno, anagu maamulka halkaasaanu doonaynaa. Markaana deg deg baa laynoogu wareejin maamulka xaggaasoo shaqiyo shuqul nooma soo yeelan karaan.
Saxa, ninka ka dhadhami weyna, Allahu naxariisto, wuxuu Cabdimajiid
Eeg imika waxaan laga xanaaqay, eeg imika waxaan laga xanaaqay waxay ahayd imika wadaa la waday wadda la yidhaahdo kala xadaynta beelaha
Saxa.
Oo la kala dhex marinayay tusaale ahaan Isaaqa iyo Ogaadeenka. Waxay wadda la yidhahdo kala xadaynta beelaha. Waddadii baa la isku dayay in innaga xaggeena xadka loo soo galo oo dhul Isaaqu degaan la yidhaahdo Ogaadeen baa leh.
Weliba arabku tego.
Marka waxa weeyaan wadadaas baa lagu soconaya, wadada kala xadaynta beelaha inta la raaco ayaa Etoobiya lagu qoraya. Waa caadi, anaga wadada waan ogolahay, hala jeexo, dhulkaanu degnana xadkayga ha noo maro, federaalkana toos baan horteganaa, cashuurtana horeba waanu bixin jirnay, Etoobiyaan baanu hayn, mustawaqayaasha baasaboorradii waa kuwan. Dowlad deegaanka saddex meelood marka loo qabiyo meel baanu ka degnaa. Saddex gobol saddex degmo waaweyn baan ku leenoo, Darooryo, Gaashaamo iyo Xarshin laydhaa. Saddex degmo waaweyn oo weliba qaar gobol u qalmayaan. Marka Gaashaamo gobol bay marka Gaashaamo imika gobol bay u qalantahay oo dee Ogaadeenka ogaadana hortaagan.
Khadara, wadadaasi waa tan isku
Marka waxaan leenahay saddex degmo
Khadara, wadadaasi waa tan.
Xadka la sameeyey Maalin dhaweyd soo kuwii xadka lagu dagaalamay, inaad ma laba xad baa soo tii berigii dhaweed ay islaayeen.
waaweyn.
Waxay go'aanayaan doqonkii ogaada heer dowla laga qaad bay go'aanayaanoo dhul ballaarsi iska samaysanayaan.
Ethiopia xadka u
Wadada ee Khadara, wadadaasi waa tii intay dowlad deegaanku yidhahdeen waxbaanu kala calaamadinaynaa, ay dabceen qolada Dhulbahanta intay soo kaxeeyaan dhul aan Isaaqu degan yahay saa u dhexmarsadaan ay dabceen ee la isku dila Hayaweyne iyo Qararee dhexdeeda, inaad ogeydayeen kale mooye. Saddex jeer markii la isku dilay, halkeeda baa lagu celiyey.
Inaad Hayaweyne u dhaweyn dee. Hayow muu dhaweyn wadadaas, hayow muu dhaweyn tii falfalka miyaan ahayn?
Maya, mid kale doonayaan intay kasoo saaraan xadhaadhanka ay sidaa u dhex marayaan, dabeetana maxaa la intii hoosta meel la yidhaahdo Gahayle iyo intay soo
Tii dowla laga ka shisheeysa ballida dhex mari jirtaan garanaya anugu.
Haa, xaggaasi waxay doonayeen Meesha lagu yidhaahdo godadka miyay ahayd, intay soo xagga soko ka soo marayaan, waa degaan aynu degannahay moogta, oo qudhacdhalaan xagga laga soo kaxeeyaan haddana dhul aynu leenahay dhex marsadaan.
Iyo bal
Berigii barya culustu meel ay wax marsadaan ay waayeen bay doonayeen inay qasab halkan ku marayaan. Waa kii dagaalku iyaga iyo inaga inaga dhex dhacay Etoobiya ee la diiday xadka laynoo kala sameynayay.
Imikaba dee wixii Laascaano tagay wayna dhex maraan. Imikaba waxa Jigjiga ka yimaadaa deegaan Isaaq bay dhex maraan. Marka haddii afku sii qaldamo
Inaad diidaan bay ahayd, maxay idiin soo dhex maraya?
Waxa weeyaan dee ma waxa weeyaan imankii intii hore meesha dowladda Itoobiyaanka lagu ixtiraamay waxa la islaa.
Wadadii bay maraan soomaha Gorgor mari jirtay, qarara halkaa ka geli jirtay. Wadadii Gorgor mari jirtay, qarara halkaa ka gashay maraan soomaha.
Haa, taasi maraano. Haddii dee imika caadi loo fictumo, taasaa laga jarayaa oo la odhanayaa ka soo wareega. Waxay ka soo wareegayaan marka dee waddo aan carri lahayn oo haw xagga sare ah.
Waxa Beledweyne xagga.
Hadda badankoodu waxay maraan Xirsi Macaf, Xirsi Macaf ay maraan.
Haa, de waxay noqonaysaa intii
War gawaadhida xadku may soo raacaan marka gawaadhida imika caadiga basaska yar iyo waxaan labadan daaqadood leh dee Jigjiga iyo meesha ka soo baxa badankooda xaggan ba xadku may soo yar raacaan oo dee dhulkan maraan waa dhul saaqo may dhex maraan un dee dhul saaqo may soo dhex maraan halkaasi ka galaan, halkaas may buuha ka galaan.
Inaadan ma badna inta dhulka Isaaqa dhex marta, ma badna. Xirsi Macaf ay maraan badankoodu.
Uma saman lagu dhufto baska yar, saman baa dilaya bay xabad saman maa lagu dhufto, meesha waa laga caagiyay.
Halkaasay dabeedna qarara ka soo galaan.
Dee inagu ilaa inagu ma nihin dad, maxaan ku dhahdaaye, allahuma salli calaa Maxamed. Imika tusaale ahaan Laascaanood marka la joogo, haddaad caawa oo dhan saa u meerto meerto meerto, qof Isaaqa ka soo heli maysid. Aniga imika caawa Hargeysaan joogaa, anigu caawa imika Hargeysaan joogaayo, imika maqaaxyada halkaasaan kasoo kacay, imika malaa shan qof oo mid Warsangeli ahaayo, laba Dhulbaanta ahaayo, dee way iska buuxaan magaalada, way iskala kaftanaayo, meelahana waa laga wada shahayaayo. Dee sidii markii hore caadiga lahaabay dee inagu waxaan ugu wada joognaa Hargeysa Bilcama way ka buuxaan iyaga imika.
Waa inaadan maxaad ka sheekanaysaa? Gorgor baa u saylade, war Gorgor baa u saylade, xoolaha keenaan macaa.
War meesha waa meesha dee inuu dowlad bay nahay, dowlad bay nahay.
Imika kuwii Ceergaabo ka soo qaxay, kuwii imika Ceergaabo ka soo qaxay bay qaarna Hargeysa u soo qaxeen, qaarna Burco joogaan. Haddaba waa kuwii Ceergaabo reerihii ka soo qaxay.
Saxaab.
Kawdhi marka waxa weeyaan inagu ma nihin dad horta dee inagu dee dad gumaysiga waxaa ku noolaayoo dee Maxaan ku dhahay dee wax
War waa ka kiranaya. Burco laba guri baan kule, reerkii Maraykan buu qabtay horta, anaa labada guri baan ka yaa kirada ka qaadanaya be.
Wallahi inay kaa jibin.
Ya maahe haka kirana.
Ariga kaa jibin, ha ka karaysa, ha ka karaysa iyo daaqada kaala bixin, heerku daaqadaha iyo siliga waa la baxaane.
Ma ahe wala laba midna geel weyn bule, midna kuwii qadiimka ahaa ma garanaysaa, guryihii hore ma garanaysaa wey.
Midda kale waxa weeyaan
Reerkiina Maraykan bay ugu aaday oo
Waxa weeyaan imika qoladiina imika anagu qoladaha bariga
daaqadaha guriga lagu sii rarto hadalkaa ka karayn.
Maahe.
Imika
Wallaahi bilaa dhiigiin baynu nahay, wallaahi bilaahi dad bilaa dhiigiina baynu nahay. Wayna hubsadeen, wayna arkeen. Isaaq waa bilaa naxari, waa wadan xariis, waa dad wax lala cuno, waxaasoo midhan baa ka dhaadhacsan kuwa inaga inaga dhex shaqaysa ayaa
Inta soo qaxday hay iska joogeen, inta soo qaxday hay iska joogeen.
Hubka Hubka i dhegayso, inta inaga inaga dhex shaqaysanaysa ayaa hubka iyo dawada toos u diraysa. Adigana halkan wejin bay kuugu isticmaalayaan.
Maxay iga helayaan? Waa lacag qaxoontiya siinaya.
Wejina sirtii bay gudbinayaan. Mayay dhegayso, iyaguba dalalkooga iyo dhulalkooga iyo tuulayaashooda ma dhex ma xabad Isaaqa lagama soo helaye, kii reer miyigaana waa la ugaadhsanayaaye, annaguna inaan saa iskaga dhex saarno weeyaan.
Inaadan Inagu dowlad baynu nahay, iyaguma dowlad ba.
Dowlad shaarkay sitaan baa lala xidhanaya adeer. Dowladuna waa dowlad, inaguna shaarkay sitaan waa inaan la xidhana.
Walaal, dowladda shada magan bay noo yihiin.
Magan iyo waxaas ma shaqaynaysa adeer, waa laga shaqaynaya.
Waxa weeyaan inagu waxa weeyaan ma inagu horta waxa weeyaan
Kuwii maganta geliyey ee ariga u qalay soo kuwa kusoo meydkooga saa u markay bariiskoogii siiyeen.
Waxa weeyaan-
Oo soo kuwii eeday bariiskii dib uga soo daadiyeen, ma nafay u galo.
Horta waxa weeyaan Horta waxaan waa taariikho.
Magan bay nagu eeganayaan wallahi, inta lasu raacaa danta ka siinayna.
Horta waxa weeyaan waxaan waa iska taariikho.
Afartooda meel ku shiraya in adeer, afartooda meel ku shiraya iyo ka dibad joogiyo, ka guda joogiyo, ka miyi joogiyo, ka meel joogaba inagun bay noo shiraan, shaqo kaleba ma hayaan. Marka maxaa dhiiggii hooskii naga qaaday?
Aniga khadka Etoobiya waa adagii khad meesha ka keenan garan maayo. Midda kale, Itoobiyaanku telefoonama may lahayn. Imika waxaan arkay qaar khadad soo furtayba, mooji meelay joogaan, waxaas meel khadle bay joogaan.
Waa iyagii maaha, waa iyagii maaha, waa Dhulbahantii baa ogaadeen iska dhigaya doonaan si ogaadeen ku kacaan oo yar diiraan.
Aniga hadalkoodii bay lahayn wax.
Maxaan weyn fahansan anigu, waa shaxdi dhulba hartiga waxaa isticmaalay ogaadeenkiis leeyihin dabka dagaalka geliya moogta.
Bal adigu ogaadeen hadal baranaya ka sheeka, doqonkii ogaadeen, bal doqonkii ogaadeen hadal baranaya bay.
Oo wixii baa Imika qoladii xagga reer Dhulbahantay imika wixii baa ku adkaatay intii dhawadna dhulbaxa kulbaa ku dhacday deetana imika.
Anigu gabayadii bay soo gocdeen, yaabahaasoo dhan baa la hadalayo, gabayadii bay soo gocdeen.
Gabayadii-
Xisle bal inaad wax heli kartaan maana ba wax ka helaya, wallaahi bilaahi holac baa leefsiinaya.
Wallahi billahi arab baa dhagax, wallahi billahi dhiman ogaada dhowr dharka ka qaylisi, waa arab weeye, waa qabiil yar.
Abdaandhaga. Abdaandhaga weligii dagaal ku jiri jiray.
Ha anu.
Arabku arabku waa dagaalka ma gala saway, laakiin haddii markiisa qura, laakiin inta u dhigmaya nimanka markooda qura hadda ninka nimanka waa lala dardaarmayo.
Waa lala dardaarmay maca waxa la yidhaha idinku haddaad xitaa dhimataan baa lagu yidhi, iska daa nololo, xitaa haddaad dhimataan yaa la idiga dareemin ayuu ku yidhi odagii muxuu ahaa Faarax Nuur.
Wallaahi raxmaan war rag la ballamiyey.
Lix hadda ku lugaha berbeesha.
Wuxuu ku yidhi lix ku joogtaa buu yidhi.
Lugaha berbeesha haddii kurta laga jaro, lugaha berbeesha waa laga cararayaa.
Wuxuu yidhi lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ku ogaada.
Inta ku ogaada.
Midda kale waxay isku raacaan, midda kale nimankan waa niman Arab, waa niman wax isku raacaan.
War ma ragga jidgooyada gala wixii baa mariyey technica, ragga technica iyagoo shiciba technicadii xabaalaha ku daray 2 sanuu soo tababar soo qaadanaya, iyaguna geerjiray ahaayeen oo geerjiri baa mariyey raggii labada sano tababarkaa soo qaatay. Hala ceeb weyna.
Madow suku ooyima ala naga qabtay Arab, Arab baan ey.
Waxay ku leeyihiin Al-Shabaab baa nagaga soo duushay Somaliland. Al-Shabaab iska celiyaan.
Ina meena rabiye.
Weliba reer yar weeyaan, reer yar yar yaroo waxaa lagu leeyahay cidlo madow weeyaan. Intay casuumeen oo khiyaameeyeen bay markii dambena lugta dhulka la jaray. Maarab baa laga faa'iidaya, laga faa'iidaya.
Inan baa kuweyd buu la joogi jiray moogtay, inay ciida galab ahaa, ciida galab ahaa moogtay. Wuxuu yidhi wallahi markaan doonta Arabka aan kubadda kusoo ciyaarno, ma garanaysaa, uqsum billah kaba nagala soo baxaa buu kuleeyay, intay dhamac ka qabaan, Intay dhamac ka qabaan buu kuleeyay.
Arab waa ku qoslay. Aad buu kuley.
Waxbay kuleeyay.
Soo nagan.
Wuxuu kuleeyay
Markaan marku soo nagan dhagaxooda u adkaysan weyna, markuu afku yar qaldamo garoonka xabad iska day dhagaxooda yar baynu.
Yaad ka cararaysaa be, wuxuu kuleeyay, ma garanaysaa.
Barigi dhaweede koobka ka qaadnay baan joogay garoonka oo qoladii daad maray barigi dhaweede koobka qaaday aan ka qaadnay iyaga.
Ha saxde, wuxuu kuleeyay wallahi
Oo nagi kadinka la soo boobnay kadinka.
Wuxuu kuleeyay wallahi, wuxuu yidhi, ma garanaysaa, wallahi.
Waa run, waa kuwii dagaalamay.
Wuxuu kuleeyay xerada Barjeex yar yaro makaayada ka sheekeyn. Wuxuu kuleeyay nima anagu dhagax baa nagu doona iyaga waxay naga soo duubay afar bay naga soo daba tuurayay. Wuxuu yidhi kabaha nin kabaha ka cararay islaam baan usoo galnay buu yidhi Araba.
Waxa la waraabo ninaan aqoon ba lex ka rita.
Iyo lex ka rid libax, libax nin aqoon ba lex ka
Libax, haa, libax nin aqoon ba lex ka rita. Bal nimankii balaaya ku dhacday, wallaahi balaaya ku dhacday, isla waniyo balaayada xaggeeda kaga ti.
Wuxuu kuleeyay inankaas, wuxuu kuleeyay, ma garanaysaa, marka waanu gallayo markaas markaa kubadda ma ka badanay, markiiba waxaan dhagax iyo ifon baa nagula bilaabay buu kuleeyay. Markaasaan xeradii Barjeex ku dhaala meesha waxay ku taala garoonka agtiisa ku taala mogta xeradii Barjeex dee ee Somaliland badda imika ciidamada Somaliland badda ka taliyaan, ma garanaysaa. Wuxuu kuleeyay ilaah baan ku ka dhagax iska eegi lahayn, ma garanaysaa, waxaad aragtay wuxuu kuleeyay xabad F1 ah, F1 haddaba qarxaysa yaa hayay.
Aniga waa telefoonada dadku sheegay.
Yaa dhagax iska daa.
Waxaan arkay iyagoo meydkoodii guranayo ay soo duubanayaan, meydkoodii bay guranayaan, meydkii bay soo duubanayaan, macaa aniga meydkii bay guranayaan, oramadii iyo wixii iyo cagdheertiyo anaga duubana hadda macalma odhan noga daaya naga duubina kuma dhacana juuq yidhahdeen.
Waa niman adag wallahi, nimanka Arabka, niman Arabka isku doondootaba wax la Arab.
Aniga maalmo dhow tuubay waxa yar maqlan arab baa yar de waa kuwa isku soo doondoonta, waa kuwa balaaya ka dhacday.
Oo ragga ayaa isku doondoonta. Waxa wey ilaah baan ku dhartay, waa nin la oran jiray waa dee Arab, Arab baa tahay Arab waxa wey waa sideed reer shishaaqa, ma garanaysaa, oo la dhashay dee nin dee wuxuu la dhashay, wuxuu la mataan ahaa, wuxuu la mataan ahaa Garxajis mataan ahaa.
Garxajisku mataankiisii yahay dee.
Haa dee nin la yaraysan karaya maaha moog.
Weligiina dagaal kama harin baa.
Waa ninka dee awowgood ugu gebiyey, awowgood ugu gebiyey moogta, lix hadaad ku jirtaan dagaal laabta ku ogaada ya horta artina jira lugaha berbersha raggaasuu iska doontana ka war iminka cabaadeen hebel baana laayay
Wallaahi Midda kale inaadeer horta kaalay, waxaan iyaga waa la xukumaaye, kuwii ka sarreeyey xukumay Abi Axmed baa lagu diro gebigoodaba ha mariyabe.
Dama Anigu waxaan maqlay ma garanaysaa.
Waxa way waaseen. Iyagu waa isxirayn kara, waa maxay dadka doonayaan afka la soo galo.
May wallahi cashar baa loo dhigay nimankii ogaadeen weli biliti.
U malayn maayeen dib kuwaas usoo laabanaya.
Wallahi aniga ciidamada Somaliland waxaan rabnaa, ma garanaysaa, adigoo direct Somaliland xiran meesha ha gelin, adigoo saa tiri ma ha gelin, adigoo shiciba tag oo qorigaaga sita.
Ha, iyaga shicibka ha tageen, iyagoo shiciba.
Isagoo shicib ha tago, ha.
Maxaa shiciba kuwan waxaa ku filan inta yara meesha degan, aniga dumarka Arab baa ku filanba.
Ya.
Waa caqde, waa doqon, waa ragga doqoninadu kusoo aruurtay ayaa hadli karaya. Waa doqon, weligiiba doqon buu ahaa.
Soo tili oran jiray doqonka ogaadeen dowlad laga
Waxaa la yidhi, sheekaan beri maqlayo, sheeka laga sheekeynayay, sheekooyin qisooyin soo maray dee kolleyba inagun baa ilbixinay cid walbe. Waxaa la yidhi intuu geel keenay badan baa la yidhi Hargeysa ayuu waxaa la yidhi iibiyey. Markuu iibiyey, waa cagdheerta hadda, markuu iibiyey ayuu de waa kuwan reer miyigu alaab bay sii iibsadaan, sonkor iyo waxbay sii iibsadaan, dee way usii alaabeeyaanoo markaa awrkii ay biyaha ku siteen bay dee raashiniya wax usii saaraan. Markaa markuu geelii Maya, waa isagu waa qisadan ku qoslay wallaahi.
Timirta iibsan jiray bale.
Markuu geelii iibiyey uu lacagtii jeebka ku shubtay ayaa waxa la yidhi dee suuqii u galay reerkiisoo Markaasuu arkay mid dab shiday oo gaas ku shubay iyo kibriit.
Gaas.
Markaasuu yidhi, "War waa maxay waxani?" Markaasuu ku yidhi, "Waa dab."
Waa biyo naarta
Markaasuu yidhi, "Waxaanaad ku waa maxay biyahan aad ku shubtayna?"
Waa biyo naarta laga soo dhaamiyey.
Markaasuu yidhi, haa, markaasuu yidhi, "Waa biyo naarta laga soo dhaamiyey." Markaasuu yidhi, "Aga bal itus, ma runtaaba?" Haa. Markaasuu yidhi, "War anugu ii doorkii biyihii naarta ka soo dhaamiyeen ma igama aqbalayaane, biyihii sii dib," buu ku yidhi. Waa kiina biyihii lacag kaga sii furtay weliba, dee ilan waa dad jaahile. Waa ka miyigii geeyey Sax, ku soco inaadeer, waa caadi, adiguna ku
Way isugu shubay.
Gaastii uu lacag badan kaga qaaday.
Haa, markaasuu geeyey meeshii, markaasuu ardaygii lasoo
Anigu meelan maqan markay maxay ahaatay Ciidagalay ahaayeen soo maa ciidagalay ahaayeen bar male inan ka soo doonanay.
Sugan dhameeye. Taadana aad nooga sheekaysida sug.
Intaan dhamaysan
Taada nooga sheekayne. Markaa waxaa dhacay, waxa la yidhi waa kadkiina lacag kaga furtay, waa ka halkii tegey, waa ka biyihii dee gaastii qaatay, kibriidkiina qaatay, waa ka dadkii soo shiriyey.
Roob baa daayay.
Waa ka yidhi, "War baan idiin hayaa, haa, war baan idiin hayaa." Roobna wuu daayay oo waa ka yidhi, "War heedhe, saaqii lamaa naartiina biyo ka soo qaadan bay marayaan." Oo ku yidhi, "War annaga waa liha noola imano." Waa ka yidhi, "Ma idin tusaa?" Waa ka dee halkii dabkii iyo qoryihii iyo qoyan gaastii ugu shubay, bulka siiyey. Waa ku yidhi, "Waa run." Marka halkaasay jaahilnimadu ka maraysa, walaal.